Aroos saxan oo nidaamsan, barbar sugan oo asluubsan, akhyaar saacido wanaagsan, sifaa xulashada gayaansan, waxaad tihiin laba ayaansan. Aroos saxan oo nidaamsan, barbar sugan oo asluubsan, akhyaar saacido wanaagsan, sifaa xulashada gayaansan, waxaad tihiin laba ayaansan. Satriga laabtiyo qulubsan, sufuufta dad hayba suuban, ayaa sababtiin salaansan, u tumay, u tumay, u tumay sacbada si diiran. Satriga laabtiyo qulubsan, sufuufta dad hayba suuban, ayaa sababtiin salaansan, u tumay, u tumay, u tumay sacbada si diiran. Intaasun tateen jacaysan saareediya guul hagaagsan ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Intaasun tateen jacaysan saareediya guul hagaagsan ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Abuurta Ilaah sareesan, sansaan quruxliyo tilmaansan, Suleekhiyo Yuusuf toodasan, awlaad sugan iyo barbaarsan, Ilaahidin sii carruursan. Abuurta Ilaah sareesan, sansaan quruxliyo tilmaansan, Suleekhiyo Yuusuf toodasan, awlaad sugan iyo barbaarsan, Ilaahidin sii carruursan. Qorshihii sahankaa dirteensan, sare u qaadeen hidahasan, sabiya guribaa dhisteensan, waxaa ku furteen, ku furteen, ku furteen tigaadsan. Qorshihii sahankaa dirteensan, sare u qaadeen hidahasan, sabiya guribaa dhisteensan, waxaa ku furteen, ku furteen, ku furteen tigaadsan. Intaasun tateen jacaysan saareediya guul hagaagsan ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Intaasun tateen jacaysan saareediya guul hagaagsan ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Intaasun tateen jacaysan saareediya guul hagaagsan ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow.
Labadani qaadirku isku qoray, labadani qalinku isku dhacay, labadani qaadirku isku qoray, labadani qalinku isku dhacay. Heleeye iyo iimaan allayleh way isku qalmaan. Heleeye iyo iimaan allayleh way isku qalmaan.
Qalma laba qiimo badan, arooskoodu waa qaran. Waa laba qiimo badan, arooskoodu waa qaran. Aqalgalkoodana qarabiyo eed loo wada kushuur. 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 Laba qiimo badan, arooskoodu waa qaran. Waa laba qiimo badan, arooskoodu waa qaran. Aqalgalkoodana qarabiyo eed loo wada kushuur. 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 Ay hooyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy. Ay hooyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy. Sharaf lagu qotobiyey iman waa qalanjo, waa gabadh qurxoon, waa qalanjo, waa gabadh qurxoon. Waa qalanjo, waa gabadh qurxoon, waa qalanjo, waa gabadh qurxoon. Sharaf lagu qotobiyey iman waa qalanjo, waa gabadh qurxoon, waa qalanjo, waa gabadh qurxoon. Waa qalanjo, waa gabadh qurxoon, waa qalanjo, waa gabadh qurxoon. Ay hooyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy. Ay hooyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy, oyale, oyalaye hoy. Geesi qowlka kushuur, aqalgalkoodana qarabiyo eed loo wada kushuur. Aqalgalkoodana qarabiyo eed loo wada kushuur. Ay hooyalaye hoy, oyale, oyalaye.
أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. كن أنت تزداد جمالا. كن أنت تزداد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. كن أنت تزداد جمالا. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا لرضاهم. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما هو أنا، لن أرضى أنا برضاهم. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. كن أنت تزداد جمالا. كن أنت تزداد جمالا.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta inaynu ku aasaasno qoys muslina, waxayna ka mid tahay xafladaha la isugu yimaado kuwa ugu sharafta badan, maadaama loo dhisayo qoys muslima. Waxaynu halkan isugu guurin doonaa ama qoyskooda aynu ku dhisi doonaa insha Allah Khadar Maxamuud Xaashi, Khadar Maxamed Xaashi iyo Hibo Aadan Maxamuud oo halkan la isugu guurin doono. Dhammaan waad ku mahadsan tihiin, dad mas-uuliyiin tihiin iyo haddaad warbaahinta tihiin iyo haddaad shacabka tihiinba kasoo qaybgalka xafladdan meherka ah. Waa goob masaajida, waa goob barakaysan ayuu ka dhacayaa meherkani. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ma jiro hadal badan iyo kaftan badan sidii xafladaha caadiga ahayd maaha. Waa goob masaajida, hadalkuu iska kooban yahay. Waa la isugu ducayn doonaa un qoyska in Ilaahay ka dhigo qoys barakaysan oo Ilaahay mid khayr qaba uu ka dhigo baynu isugu ducayn doonaa. Waxaynu ku furan doonaa xafladeennan aayadaha Qur-aanka, maadaama aynu ku sugannahay goob masaajida, dad muslimana aynu nahay. Waxaana aayadaha Qur-aanka aynu akhri doonaa Sheekh Maxamed Axmed. Kusoo dhow.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Xafladdeena inagoo sii wadan doonaa, iminkana waxaanu ku wareejin doonaa odayaasha labada dhinac siday waajibkooda u gutaan. Wixii hadale dambe iyo ducada dambena way noo dambeyn doonaan, laakiin sidii dhaqanku ahaa si loola kala wareego ama la isu weydiisto gabadha, odayaasha ku wareejin doonaa dhinaca.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Kolley wixii bandhig iyo soo dhoweynahayd waxaa inoo yidhi walaalkeenii iga horreeyey, qur-aankiina walaa inoogu akhriyey, Allah inoogu anfaco. Fadhiga masaajidku kolley masaajid ahaan waa iska ictikaaf, waynu niyoonaynaa un intaynu fadhinay. Waxaynu ku haynanaa waa khayr, sida horeba loo sheegay. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu qoyskaasi barakeeyo. Qoys islaama weeyaan, sidaynu horeba loo sheegay. Inaguna waanu wada ducaynaynaa, waxaana leenahay baaraka Allah wabaarak calayka wajamaca Allah baynahuma baan leenahay. Intaa kadib waxaynu u nimid oo aynu dhammaanteen u wada dhaganuglayn inaynu hawshaa ka qayb galno, ajarna ka doonno, qoyskaana dhisno. Sidii awgeed hawlihii kale hadday noo dhammaadeen, aniguna waxaan u kacay kolkaas sidaa u eega waan idinka yar midab duwan oo shaarkaan idinka duwanahay. Waxaan u malaynayaa sida lai doorteena way naga yar duwaye, isagoo ha kacaa tidhaahdeen. Anna waan aqbalay oo hawshaa waan yeelay.
Ilaahayna arrintaasi ajar ha inaga wada siiyo. Kusii tiigaali mayno, waa layna dardaaro, waa masaajidoo waynu wada garanaynaa. Qoys ahaan iyo qaran ahaanna waa sa la sheego, waa masaajid baynu ku howlgallay. Allah inoo barakeeyo. Halkan oo dhammaanteen aynu wada dhaganuglayn una wada nimid farxaddaa inaynu ka wada qayb gallo, Ilaahayna ku reereeyo, ducadeennaasi wax badan tarto, aynu hawshaa u diyaar ahayn. Anna aan u sare joogsaday, sidaan horeba idinku sheegayna aan idinka aqbalay. Waxaynu dhisaynaa magaciisana sheegayno aynu ugu talagalnay waxa weeyaan arooska iyo aroosadda, waa qoyskii iyo qoyska de magaranaysaa odaygii uu ka abuurmayey. Waxaynu doonaynaa oo si sharafle idinka codsanaynaa oo sida islaamka ee uu yahay aanu idinka codsanaynaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad sanadka, siday dee qoladan kala sheegaan, keenuna uu yahay islaamka waaba 40 maalmalinaya soo maha, waa 40 buuxo sida ay tahay miilaadigu, hijiriyadu ay tahay. Waxaynu ku bilaabanaynaa arrinteennii oo ah magaca caruuska. Waxa weeyaan Khadar Maxamed Xaashi ooynu u doonayno Hibe Aadan Maxamed, aanu u doonayno, odayaashiisina na hor fadhiyaan, in lana siiyo si sharaf loo quniya qabiila inantaa iyo inankaasaanu doonaynaa in lana siiyo aanu doonaynaa odayaashii xagga marwada ka soo jeeday. Maantiina ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Sida caadadu ahaan jirtay dee kolley masaajidka meel laftiisa waa la sheegaa un wixii lacaga la sidee. Horta waa bariya galbeed, deegaan ahaanna waa wada Hargeysa. Boorama hadday tahay maanaan sheegneen, Gabiley hadday tahayna maanaan sheegneen, labadaba waanu nahay, laakiin waa Hargeysa. Ma sidaasaynu ku kala guddoonsannahay. Waxaa kaloo aan doonaynaa Khadar Maxamed Xaashi oonu u doonaynay Hibe Aadan Maxamed in meherkiina lanoo raa Maxamuud, in meherkiina lanoo raaciyo.
Meherkana insha Allah waa idin raacinaynaa, sheekha la wareegi doona insha Allah, maaligina waynala fadhiya, waa kan aynu dhamaystirnaa.
Baaraka Allahu baarak fiikum.
Calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr bilkhayr. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa sheekha si uu meherkii halkan uga dhaco ayaynu ku wareejin doonaa.
Ciise, inanta aad weliga u tahay adeerkana u tahay.
Waan ku wakiisha.
Intaa inaad Khadar u guuriso waan kugu wakiisha waad oranaysa.
Inantaa inaad Khadar u guuriso waan ku wakiisha.
Waan aqbalay wakaalada. Meherkana wuxuu ii sheegay $2,000 inay ku hesheen oo ka Maraykanka ah.
Taana waan ogolaaday.
Waay, ana waan aqbalay wakaaladaas. Magacaaga ii sheeg adigu. Xuseen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Khadar Maxamed Xaashow, inantaa Hiba Aadam Maxamuud Diiriye oo weligeed ii wakiishay inaan kuu guuriyo adeerkeed Ciise Maxamuud Diiriye, meherkeeduna yahay $2,000 oo ka Maraykanka ah, markhaatiyaal caadilina ay joogaan, gaar ahaan sarkaal Caaqil Daahir Mawliid iyo Xuseen Muuse Xandulleh. Anigoo weligii ka wakiilo waxaan hibo kugu guuriyey, Khadarow, $2,000.
Waan ogolay, waan aqbalay hibe guurkeeda, waan aqbalay, meherkaasaanaan ku aqbalay. Qabiltu nikaaxaha bihada almeher.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr aw bikhayr. Allah isu barakeey, Allah isu barakeey. Awlaad khayr qabta Allah kala siiyo, kuwo badanoo barakeysan Allah ku arsaaqo, kuwo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca Allah ka beero.
Diinta ay isku guursadeen kuwii ku dhaqma ee isku tixgeliya ee dadkana ku anfaca Allaha ka dhigo. Labada reerba kuwa xidhiidhiya Allaha ka dhigo. Maal iyo ubadba Allah u buuxiyo. Innagana Allah inoo dembi dhaafo. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Waliinteen dhimatana Allah u naxariisto. Madaxda iyo culimada iyo cuqaasha iyo awlaadda iyo aswaajta Allah inoo barakeeyo. Muslimku meel kastuu joogo dhibta Allah ka dulqaado. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
Qoyska imika waxaan kusoo dhoweyn doonaa Suldaan Ismaaciil ayaan kusoo dhoweyn doonaa horta basi kelmadda ducada ah, maadaama aynu goob masaajida joogno. Suldaan, kusoo dhow.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa reerkan walaalaha nahay ee dhinaca ka soo jeeda, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee wixii aanu doonaynay oo hibo ahaa naloo siiyeyna waanu ka mahadnaqaynaa. Goobtaan joogno oo masaajida darteed hadalkaygu badan maayo. Ereyna waa mahadnaqa Rabbi, ereyna waa mahadnaqa beesha, ereyga saddexaadna waa ducada caruuska. Iyadna waxaan ku ducaynayaa: baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykuma wajamaca baynakumaa bilkhayr. Allah idiin aqbalo ducada ayaan leeyahay. Soo barbaaraan leeyahay, ubad khayr qaba kale helaan leeyahay, arsaaq waasaca Allah idinku siiyaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Maxamed Cabdi Jaamac Calooley oo ah guddoomiyaha wargeyska Dawan, ahna guddoomiyihii caruuska oo shaqaalihiisi u yahay. Kusoo dhow, gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay meherkan khayrka qaba ee aynu ku hayno masaajidkan Rusheeye, waad salaaman tihiin. Suldaanka iyo xildhibaanada iyo odayaasha, dhalinyarta, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa masaajid oo hadal badan ma yaallo. Khadar Axmed Xaashi waa nin ka soo jeeda bahda warbaahinta, saxaafadda. Dadka bartaa jooga kala badh waa saxaafaddii iyo siyaasaddii oo socota oo waxaan kuri iyo odayaashii, golayaashii. Marka waa nin ballaaran oo dee intaasoo dee dhinac ku jira. Khadar waxaan ugu ducaynaynaa iyo Hibaba in Ilaahay u barakeeyo gurigooda ay ku yegleeleen masaajidkan maanta. Waxaanu leenahay: baaraka allahu laka wabaarak calayk wajamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr. Dhalinyarta dambena waxaan leeyahay, idinkuna soo dadaal oo guurka hala badiyo si ay tarantuna u badato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasa kusoo gabagabanaya.
Gudoomiyuhu aad buu mahadsan. Gudoomiyuhu soo goob masaajid aynu ku sugannahay, hadalladeenu iska kookooban yihiin. Dadku inta badan duca unbay u badan tahay in la isugu duceeyo, qoyska loo duceynayo qoys barakaysan ka dhigo. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Axmed Xuseen Diiriye oo ka soo jeeda dhinaca inanta. Kusoo dhow, Axmed.
Marka hore xafladan qiimaha iyo qaayaa badan ee diiniga dhaqankuna dee uu xafladdan qiimaha badan ee aynu ku dhisayno qoyska islaamka ah. Bismillaah, may maqlaysaa? Xafladdan wanaagsan ee diiniga ee aynu ku dhisayno qoyska islaamka ah, marka hore inta ka soo qayb gashay ee dhinac walbana ee bahaa badan ah, inanka iyo inantu dhinacyada ay ka soo jeedaan iyo bahaha kale ee saaxiibadooda ee xafladdan soo qiimeeyey, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii waxa weeye waxaan u ducaynayaa qoyska aynu dhisnay. Waxaan leeyahay Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Intaa kadib waxaa la yidhi horta kolley dee habluhu waxaa la yidhi guurka, waxaa la yidhi raggii horea la yidhi ka warramo, waxaa la yidhi guurku wuxuu ku wanaagsan yahay ragaan isaqoon oo isku barta. Macnaha waxaa laga hadlayaa wuxuu ku fiican yahay dadaan markii hore hore isu aqoon oo dabeedna Ilaahay isu keenay oo halkaa xidhiirku uu ka wanaagsanaado oo dabadeedna laysku barto. Dee raggaa maanta halkaa isugu yimi wax yar baan ka garanaya insha Allahu tacaala, laakiin waxaa laga yaabaa iminka wixii ka dambeeya Dee in laysbarto oo halkaasaa faa'iidadii ugu horreysay weeye. Markaa waxaanu soo dhoweynaynaa guurka, waxaanu soo dhoweynaynaa haddaa laydinka leeyahay macaariifta badan ee soo ihraamtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii alla idinkeeda leeyahay intaasaan ku dhammaynaya.
Xafladdeenu gabagaba iskaga dhowdahay. Imika waxaan kusoo dhoweyn doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ku hadli doona afka xisbiyada.
Kasoo qaybgalayaasha quruxda badan leh ee ku kulmay goobtan barakaysan ee quruxda badan, runtii waan salaamayaa, gaar ahaan goordhow ii qabsanayaa ee suldaanka. Suldaanka si gaara waan u salaamayaa, xildhibaanada iyo bahda saxaafadda oo runtii saaka halkan aqalgal ku ah. Saaka markii lai soo sheegay waxaan ku uri, "Wariyaa, saxaafad ma saxaafaddii baa la guursanaya?" Baan ku mise saxaafadda wax guursanaysa? Dabeetna waxay uri, "Saxaafaddaa wax guursanaysa." Marka saaka waxaanu xidid ku nahay saxaafad ahaan. Runtii waa goob barakaysan oo hadal badan uma baahna. Berigii hore hablaha guryaha lagu bixin jiray, mar dambe waxaynuu guuray huteelada, iminkana masaajidadaynuu guuray, usoo guuray. Waxaynanu kusoo dhiiranaynaa baryahan masaajid laga hadlaya maqanaya inaynu masaajidadii ka hadalana waynu kusoo dhiiranaynaa. Markaan waxaan la horta taa yaan lagu dhiirinin in laga hadlo masaajidada, in lagu hadlo. Hadal kale uma baahnaa. Waxaan ugu ducaynayaa inantaa Ilaahay ka dhigo safaarad wanaagsan oo tii dadka isku xidhi jirtaya oo dadka xidhiidhin jirtay inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo raacinayaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr."
Waan iska soo gabagabayn doonaa. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa inaanay iga tegin. Iminka waxaan ku wareejin doonaa Sahal Cabdisalaan iyo Salmaan Cabdisalaan oo caruuska hadiyad ugu talagalay inay ku maamuusaan. Ku soo dhowaada.
Waxaan ugu talagalnay hadiyaddan caruuskeena qaaliga ah oo igu talagashay caruusadeena. Ilaahay ka raali.
Xafladeennii baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr wa fi lkhayr intaasay noogu dhammaatay. Qoyskii aynu halkan ku dhisaynay, aad iyo aad baad u mahadsantahay kasoo qaybgalka xafladdan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Sakariya Cabdi Barre, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karayn ugu dirayaa Khadar Maxamed Xaashi iyo marwadiisa Hibo Aadan Maxamuud oo maanta meherkooga ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Baaraka allaahu lakum wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr." Hibo maanta waxay ka mid noqotay bahweynaha warbaahinta Somaliland. Waxaanu aada ugu soo dhoweyneynaa fiilkan ay maanta la xididay, aan idhaahday oo u dhaxday. Dumaashii soo dhowow baan ku leeyahay, waanu idiin ducaynaynaa qoyskiina cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta hambalyo bogaadin uga dirayaa Khadar Maxamed Xaashi iyo Hibe Aadan Maxamed oo meherkooda ka dhacay masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa. Waxaan isugu ducaynaynaa qoyskii khayr qaba Ilaahay ka dhigo ee arooskooda si khayr qaba ku gaadha. Waxaan leenahay, waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam: "Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr."
Balyo iyo bogaadin aan u diraynaa Khadar Maxamed Xaashi iyo Hibo dumaashideen oo maanta meherkoodu ka qabsoomay beydkii Allah, meel sharaf badan, meel laisku guursado, meesha ugu sharafta badan. Waxaan ugu ducaynaynaa qoyskan kusoo biiray maanta dumaashideen waxaa kusoo biirtay bahweynta saxaafadda. Waanaynu soo dhaweynaynaa, waxaynu nagu ducaynaynaa: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayran aw fi lkhayr." Dhalinyarta kale warbaahinta ee goobtan igula sugan waxaa lay war soo dhiirado, haabta isku soo tuura, ha baqanine oo guursado, meesha ka dhaqaaqa.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa saaxiibkay Khadar Maxamed Xaaji Iyo sidoo kale marwadiisa cusub Hibo Aadan Maxamuud oo kusoo biiray bahda warbaahinta. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Hibana waxaan leeyahay bahda warbaahinta aad ka mid noqotay ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Hambalyo aan la soo koobin karin baan hawada labadoodaba u marinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin uga dirayaa saaxiibkay Khadar Maxamed Xaashi iyo dumaashiday Hibo Aadan Maxamuud oo maanta meherkoodu ka dhacay masaajidkan Rusheeye ee magaalada Hargeysa, maantoo bishu tahay 9-ka bishii koobaad ee 2019-ka. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka: baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa isugu niminay dhismaha iyo unkanka qoyska Khadar Maxamed Xaashi iyo Hibe Aadan Maxamuud oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabadh iyo caano, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay qoyskii dhisma ee waaraha idinka dhigo. Duca idiin soo dirnaa insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkayga qaaliga Khadar Maxamed Xaashi iyo weliba marwadiisa, marwo Hibo Maxamed, Hibo Aadan Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, wada noolaadoo nabad ku wara, kuna soo dhowo. Waxaan leeyahay Hibo bahda warbaahinta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad aan lasoo koobi karin aan uga dirayaa walaalkay Khadar iyo walaasheen Hibo oo meherkeedu maanta uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Rusheeye. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay ha idinkala siiyo. Waxaanan idinku ducaynaynaa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: baaraka allahu lakuma wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr.
Magacaygu waa Khaalid Fantastic. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkii Khadar Maxamed Xaashi iyo xaaskiisa cusub Hibe Aadan Maxamed oo maanta meherkoodu ka dhacay masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo bilkhayr.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamaya, waxaan mahad ugu dirayaa, maxaan ku dhahay, Maxamed iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo, qoyskii isku reeya isku baadha Allah ka dhigo. Waxaan kaloo ugu ducaynaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakumaa wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr. Allah isku barakeeyo, awlaad khayr qabta Allah kala siiyo. Dadkana waxaa looga baahan dadka dhalinyartaa da'yartaa inay meelahan oo kale ka faa'iidaystaan oo guurka la badiyo, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa wax ka mid ahaa: ummadayda si aad maanta qiyaamaha darka uga cabtaan guurka badiya buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xadiiska lagu dhaqanno, guurka in la badiyaa walaalayaal oo mina sunne, waana sunnihii rasuulka. Mid iyo laba iyo saddex iyo afarba intaa kari kartaan, inaa xabadu lagu daayo mahayne, waa in la sii wadaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Xaashi. Waxaan halkan hambaliyo ballaadhan uga diraynaa Khadar Maxamed Xaashi iyo Hibe Aadan Maxamuud oo ku soo biiray qoysaska islaamka ah ee ummadda Somaliland. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay isu barakeeyo. Waxaanu leenahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr ow fi lkhayr. Qoys islaama, qof kasta oo qoys islaama dhisaa waxa uu faa'iido ballaadhan oo min aldiin iyo min al ardiba ah uu u keenay guud ahaan bulshada islaamka ah. Marka islaamnimada laftigeeday ka mid tahay in lagu dhiirado guurka. Qolooyin kale oo fara badan oonu saaxiibnayna waxaan leeyahay iska dedejiya insha allahu. Waxa aan aada ugu ducaynaynaa qoyskaa nagu soo biiray ee maxay hayday ummadda islaamka kusoo biiray. Wabaaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr ow fi lkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Jaamac Axmed Cabdisamed Giire. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Khadar Maxamed Xaashi iyo Hibo Aadan Maxamuud oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Rusheeye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqda qoyskii lagu nastay ee waare, ubad khayr qaba kala hela.
Aroos saxan oo nidaamsan, barbar sugan oo asluubsan, akhyaar saacido wanaagsan, sifaa xulashada gayaansan, waxaad tihiin laba ayaansan. Aroos saxan oo nidaamsan, barbar sugan oo asluubsan, akhyaar saacido wanaagsan, sifaa xulashada gayaansan, waxaad tihiin laba ayaansan.
Laabtiyo qulubsan sufuufta dad hayba suuban ayaa sababtiin salaansan u tumay, u tumay, u tumay sacbada si diiran. Satriga laabtiyo qulubsan sufuufta dad hayba suuban ayaa sababtiin salaansan u tumay, u tumay, u tumay sacbada si diiran. Intaasun tateen saareediya guul ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Intaasun tateen saareediya guul ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Abuurta Ilaah sareesan sansan quruxliyo tilmaansan, Suleekhiyo Yuusuf toodasan, awlaad sugan iyo barbaarsan, Ilaahidin sii caruursan. Abuurta Ilaah sareesan sansan quruxliyo tilmaansan, Suleekhiyo Yuusuf toodasan, awlaad sugan iyo barbaarsan, Ilaahidin sii caruursan. Qorshihii sahankaa dirteensan sare u qaadeen hidahasan, sabiya guribaa dhisteensan, waxaa ku furteen, ku furteen, ku furteen tigaadsan. Qorshihii sahankaa dirteensan sare u qaadeen hidahasan, sabiya guribaa dhisteensan, waxaa ku furteen, ku furteen, ku furteen tigaadsan. Intaasun tateen saareediya guul ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Intaasun tateen saareediya guul ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow, haweeya iyo Maxamuudow. Intaasun tateen saareediya guul ayaa ku sinteen haweeya iyo Maxamuudow,